Waxaan maanta kormeer kusoo sameynay xarumaha waxbarashada oo wasaaradda ay ka waday mashruuc ballaadhan oo koronto lagu gelinayo xarumaha waxbarashada Soomaaliya. Hadda ka horna korontadii lagu geliyo la dhamaystiray xarumaha caafimaadka. Waxaa hadda socota shaqadii xarumaha waxbarashada ee Soomaaliya oo dhan. 335 xarumood baa waddanka Soomaaliya laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo dhinaca kale Dhobley inta udhaxaysa iskuullada ku yaala dadweynaha la gelinayay koronto. Korontadaas oo la rabo in lagu caawiyo ama lagu dhiirigeliyo in kharashaadka koronto ee kaga baxa xarumaha waxbarashada ay ku helaan si bilaash ah, maadaama iskuullada ay dowladuhu gacanta ku hayaan. Mashruuca waxaa naga caawiyey Bangiga Adduunka. Waxaa hadda ka hor noo soo dhammaaday xarumihii caafimaadka oo iyaguna intaa in leeg ahaa. Xarumaha waxbarashada hadda gacanta lagu hayo oo dhammaystirkooda maanta aanu tagnay oo soo kormeeray waa 335 xarumood. Badankoodu way dhammaadeen, waxay dhammaan doonaan inta ugu dambeysaana December bartankeeda. Waxaan weli la bilaabin xarumaha waxbarashada ee Puntland oo iyaduna dhowaan la xayeysiin doono. Waxaa wiigii dhoweyd la xayeysiiyey xarumaha caafimaadka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, 23 xarumood ahaa. Waxaa kaloo iyadana la xayeysiin doonaa wiigga soo socda isla Waqooyi Bari xarumaheedii waxbarashada oo iyaguna intaa in la eeg ah. Ballanqaadkaas wuxuu ahaa ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha xukuumaddu markii uu tegay magaalada Laascaanood uu soo sameeyey in mashaariic laga fulin doono oo lasoo dhagax dhigay mid ka mid uu ahaa. Xarumaha waxbarashada Soomaaliya dhammaantood marka lagu daro kuwa weli dhiman waa 335. Taqriiban laba boqol iyo dhowr iyo lixdan waxay dhammaan doonaan bisha December haddii Alla idmo bilowgeeda. Waxaa halkaa ka bixi doona baahi tiro badan oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmahooda iskuullada dhigtaan ay ku qabeen in maadaama korontadu ay lacag badan tahay fee laga qaado. Arrimahaas meelahan maanta soo booqanay waxaa ka mid ahaa Jaamacadda Ummadda oo la geliyey koronto la geliyey, oo hadda kabacdi ay jaamacaddu awoodi doonto halkii maalintii keliya ay awal si korontada loo beeqaamiyo ay classeska iyo iskuullada dhigi jirtay in habeenkiina, maadaama korontada aan hadda gelinay oo la dhammaystiray ay tahay koronto wadata adeegeedii storage-ka oo habeenkiina la isticmaali karo. Jaamacadda wax 300 oo kv ku dhow dhow baa maalintii ay helaysaa oo koronto ah. Waxay kaloo helaysaa 600 ama wax ka badan oo storage ah. Marka waa mashruuc runtii si fiican loo fuliyey, si fiican looga shaqeeyey. Xarumaha caafimaadka hadda ka hor ra-iisul wasaaraha qeyb ka mid a aan soo tusnay, la daah furay dhammaystirkoodii. Haddana aan rabno kuwa waxbarashada markay soo dhammaystirmaan bisha December inaan u qabanno daahfur kale oo iskuullada badankooda korontada la geliyey si live ah looga daawado, oo madaxda sare ee waddanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba loo tuso waxyaabihii la fuliyey oo laga fuliyey ama waxbarashada ama caafimaadka. Haddii Alla idmo, waxaa noogu xigi doona inaan iyadana daah furo mashruuc ballaadhan oo magaalooyinka Soomaaliya koronto lagu gelinayo, loola jeedo korontada in qiimaheeda la dhimo. Magaalooyinka qaar ka bilaabmay, magaalooyin kalena bilaabmi doona. Mashaariicdaas mashaariic wada socoto waaye lagula tacaalayo qiimaha kor u kaca mar kasta ee korontada ee dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed aanay awoodi karin, in hoos loo dhigo 30%, 40%, 50% la gaarsiiyo in hoos loo dhigo sanadaha soo socda haddii Alla idmo. Dhinaca kalena xarumaha sida public-ga ah loo maamulo in iyadana korontadeeda laga dhigo lacag la-aan. Meel fiican buu marayaa, dhammaad buu ku dhow dhow yahay kaa hore. Ka dambena haddii Alla idmo, marka magaalooyinka qayb baa laga bilaabay, magaalooyinka kalena laga bilaabo haddii Ilaahay idmo, waan idila soo socodsiinaynaa. Magaalooyinka uu ka bilaabmay hadda waxaa ka mid ah Garoowe oo la dhagax dhigay. Waxaa ka mid ah, saad daawanayseen, Berbera oo ma garanaysaa dowladda Somaliland ay sheegatay mashruucan in iyadu fulisay, ma fulin, World Bankaa fuliyey, dowladda federaalku soo maray. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda horumarinta Oo waddanka Soomaaliya lagu horumarsiinayo. Insha Allahu tacaala waan idinla soo socodsiin doonaa horumarka mashaariicda korontada ee waddanka ka socota, mashaariic kale oo waaweyn iyaduna oo magaalooyin kale iyaduna lagu horumarinayo ama meelaha dadka baadiyuhu ay degan yihiin lagu horumarinayana waa soo wadnaa.